Kabaan waxay koriyaan ciyaaruhu kaskiya caqligiyo jidhku, waxay kulmiyaan bulshada, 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 bulshada. Waxay kulmiyaan bulshada, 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 bulshada. Magaca qarankay.
Duhur wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkii sboortska ee Raadiyo Daljir. Soo gudbinta barnaamijka waxaa sahashay Somtel. Waa 25-ka bisha 11aad sanada 2021. Qodobada barnaamijka duhurnimadan aad ku maqli doontaan waxaa ka mid noqon doona: maxay tahay xubnaha xiriirka kubadda cagta ee dhanka doorashadii la magacaabay? Hawsha hortaalla falanqeynayaan maanta ku sameyn doonaa. Waxaa kaloo aad maqli doontaan kulamadii laga ciyaaray tartanka Champions League heerka group stageska ee kooxda Real, Paris iyo Manchester City, wareega 16-ka ee dhanka UEFA Champions Leagueha usoo bixitaanka. Barnaamijka aad ku maqli doontaan warbixin kale oo ku saabsan xukunka ciyaaryahan Karim Benzema kadib markii lagu helay waa arrimo kubadda cagta ka baxsan. Intaasoo dhan waxaa kasoo horeynaya wararka ugu waaweyn dhanka caalamka ee kubadda cagta. Karim Benzema ayaa waxaa la sheegay in lagu xukumay hal sano oo xadhiga, balse ma geli doono xabsi. Waxau noqon doonaa mid dibajoog ka noqda kadib markii waxyaaba kubadda cagta ka baxsan oo la baahiyey oo la sheegay in ciyaaryahan ka tirsan isla xulka qaranka Faransiiska oo arrintaasi xujo uga dhigay, taasi oo baaritaan dheer kadib waa la ogaaday in ciyaaryahan Karim Benzema arrintaasi ay jirtay, isagoona laga dhigay waa arrintaasi lagu ganaaxay hal sano oo kubadda cagta uusan xabsi u geli doonin. Ciyaaryahankii hore ee kooxda Manchester United ee Rio Ferdinand ayaa taageeray Michael Carrick oo tababara ku-xige waa tababaraha kumeel gaadhka ee kooxdaasi ee Manchester United kadib markii wareegga 16-ka ee kooxda uu kasoo xaadiriyey. Waxaana la sheegay, waa waraysigu bixiyay ayuu ku sheegay inuu ku faraxsan yahay nolosha kooxda Manchester tan iyo intii uu ka tegay inuu arko waa kooxdiisoo wareegga 16-ka usoo gudbaysa. Rio Ferdinand ayaa ka mid ahaa daafacyada ugu wanaagsan ee kooxda Manchester United soo maray waayihii wanaagsanaa, isaga iyo Nemanja Vidic, kuwaasi oo qaabcireed wanaagsan kusoo qaatay kooxdaasi Manchester United. Kooxda Real Madrid ayaa guul muhiima ka gaadhay dhigeeda kooxda Sheriff kadib markii ay guushaasi waa kooxda Real ay gaadhay ee ahayd mid 3-0. Kooxda Inter Milano oo 2-0 kooxda Shakhtar Donetsk iyo uga badisay, halka kooxda Sporting Lisbon groupka C ay 3-0, 3-1 uga badisay kooxda Borussia Dortmund. Kooxda Ajax ee reer Holland oo mar hore iska xaadirisay ee 16-ka 2-1 Besiktas oo Turkiga ayay uga badisay. Liverpoolna oo mar hore isxaadirisay waxay 2-0 uga badisay kooxda Porto, halka AC Milano 1-0 Atletico Madrid ay uga badisay. Manchester Cityna 2-1 ayay uga badisay kooxda Paris Saint Germain. Ciyaaryahan Gabriel Jesus oo bedel ku yimid ayaa labada gool ee Manchester City lagala hormaray ka dhigay in kooxdiisa uu dib ugu soo celiyo, halka kooxda RB Leipzig 3 iyo 5-0 kooxda waa Club Brugge uga badisay. Goordhow waxaan wareegi doonaa qeybta webka Radio Daljir.com.
Wataa kubad lagu tartamay, wataa, wataa kooxuhu safteen, wataa, wataa kuub lagu hirdamay, hirdamay, wataa kuub lagu hirdamay, hirdamay. Wataa kubad lagu tartamay, wataa, wataa kooxuhu safteen, wataa, wataa kuub lagu hirdamay, hirdamay, wataa kuub lagu hirdamay, hirdamay. Magaca qarankay kabaan, waxay koriyaan ciyaaruhu.
Osii subaxiyo cadceedi hadhaa amase cawa daran habeenimo. Osii subaxiyo cadceedi hadhaa amase cawa daran habeenimo. Walleenin hurdow hallowday dantaa, walleen hurdow hallowday dantaa, sidaad ku heshaana waa.
Barnaamijka faahfaahsan ayaan haatan gudagalaynaa. Wasaaradda shaqada ee shaqalaha dhalinyaro ciyaaraha Puntland ayaa soo saartay waa shan xubnood oo ka mid noqonaya waa guddiga doorashada ee xiriirka kubadda cagta ee Puntland. Lambarka koowaad Cabdikariin Maxamuud Axmed waa guddoomiye, labaad ee Mahdi waa Mahdi Cabdi Bare ee guddoomiye ku-xigeen, halka Umulkheyr Axmed Cawad ee ay tahay xoghayn. Waa Mustafe Huruuse Xasan isna waa xubin. Lambarka shanaad Cabdiqaadir Axmed Ciise ayaa waxa uu noqonayaa isna xubin. Shantaasi xubnood ayaa waxaa loogu talagalay doorashada ee xiriirka kubadda cagta ee Puntland in ay waa soo dedejiyaan xilliga loogu talagalay in doorashadaasi dhacdo. Waxaa meesha ka baxday magacaabista wasaaraddu ay magacaabaysay xubnaha xiriirka kubadda cagta ee Puntland, taasi oo meesha ka saareysa in warqad wasaaradda kasoo baxda lagu kala diro marna lagu magacaabo. Waxaatan ay noqonaysaa in doorashadaasi ay xiriir kubadda cagta ee Puntland ka dhigto mid ka madax bannaan wasaaradda. Haddaba sidee dhalinyarada kubadda cagta ee Puntland ay u arkaan in doorasho xiriirku ay ku yimaadaan, isla xisaabtankuna uu meesha ku jiro, maadaama dadka loo shaqeynayay dadka kubadda cagta ee shaqada kule? 82 93 99 iyo 82 97 17 ayaad uga soo qaybgeli kartaan, gaar ahaan dadka kubadda cagta xiiseeya. Martidii qaar ka mid ah ee taleefanadii kama aysan jawaabin xilliga barnaamijkan kula ballanay inay kasoo qayb galaan. Arrintaasi say u arkaan, cid kastaba musharax bay dabada ka riixaysaa. Haddaba musharaxiintu inta badan ma ishaaciyaan. Waxaa la arkaa iyagoo waa hoolka uun soo galay xilliga doorashadu ay dhacdo, siyaasiyiin iyo kubad cag marka la arko. Puntland oo xidhiirkeeda la doorto horey ma aysan u dhicin, tan ayaa noqonaysa taariikh cusub haddii Rabbi uu suurtogeliyo oo ay ku dhacdo xilligii loogu talagalay. Dhegeystayaasha iyo sidoo kale kulamadii Champions League laga ciyaaray, kooxaha soo gudbay, kooxihii AC Milan iyo Barcelona, korohay fadlan korohay bay xaalkooda marayaa. Waan fiirin doonaa, balse 82 93 99 iyo 82 97 17. Dhanka isgaarsiinta laylinka oo maanta aada u adag, maadaama roobab ay ka da'een Boosaaso oon idinkala soo hadlaya ayaa jirta. Dhegeystayaasha, Maxamed Cabdalle Aadan, Maxaa Cabdiraxmaan baan filayaa, Maxaa Cabdiraxmaan?
Cabdiraxmaan, xoog baan kuu salaamay deeqaladan.
Dadkii maanta horta hambalyo.
Hambalyo.
Hambalyo labaad.
Hambalyo labaad.
Tu saddexaad baan kugu daraya, roob baa da'ay maanta Boosaaso. Ilaahay ummaddii ee abaaraha ka cabanaysay ee Soomaaliyeed ee Rabbi waa u soo baryadoodii way timid.
Maasha Allah, saxan saxa qabow dhulkii oo qaboobay aad baa roobkan, Cabdiraxmaan, oo dhulka Soomaaliyeed oo dhan ba abaara weliba daran oo qaarkood loo dhintay, habasay kala darnaadaan oo gobollada Gade iyo meelaha kale soo fogfog ha u badnaadaan. Reer Boosaaso maanta waa qaboobeen.
Waxaan rabaa inaan barnaamijka maanta waxaan uga hadlaynaa doorashada xidhiidhka kubadda cagta ee Puntland. Warqad baa wasaaraddu ay soo saartay 23-kii bisha. Maanta oo Khamiistaan la sugayna barnaamijkan aan ku falanqeyno, inkastoo qaar ka mid a martidii aan u malaynayo malaha de iyaguba kolley qaar baa musharaxiina, qaar baa dad waxaa laga yaabaa kolley howluhu waa iska badan yihiin.
Xiriirka kubadda cagta ee Puntland inay doorasho ku yimaadaan, shanta xubnood ee guddiga la magacaabay halka ay gaadhsiin karaan, qaabka uu noqon doono xiriirka cusub, sida la isla xisaabtami karo. Bal horta marka hore fikirkaaga.
Cabdiraxmaan, aad baa umahadsan tahay. Fikrad muhiim ah, 102 milyan ku kacayso in la isweydiiyo xiriirka kubadda cagta Puntland inuu doorasho ku yimaado waxay u fiican tahay mustaqbalka kubadda cagta Puntland, mustaqbalka dhalinyarta kubadda cagta Puntland. Qof lasoo magacaabay, qaab dhabarka riixa lagu keenay, siday doontaba ha noqotee, waxaan ka warqabnaa 20-kii sano ee kubadda cagta Puntland ugu dambeysayba ama siiba 10-kii sano ugu dambeysay in ay aad u ragaadisay, noqotay meel kubaddii ku fashilantay, musuq maasuqii ku batay, noqotay meel guri laga dhisto ama gaarica laga wato, xafiis markaas rasmi ah oo ciyaareed oo shaqeeyana uusan jirin. Xiriirka kubadda cagta Puntland in uu ku yimaado doorasho waa midda aan doonayno, waa midda dhalinyarta Puntland oo dhan ay ka midaysan tahay, waa midda xiriirka horeta meesha ka saartay ee ku fashilmay ee caddaystay inay wadi waayeen waxa weeyaan isboortigii Puntland, kuna fashilmeen muddadii meesha ay joogeen. Markii xiriirka uu ku yimaado doorasho, waxa uu ka amaan helayaa wasaaraddii isboortiska, xiriir ka madax banaan buu noqonayaa, Iskiisa u shaqeeya.
faragelin.
Laakiin waxaad markii xiriirka hadda ugu dambeeya iscasileen, waxaan ka shaqeyn weynay bay dheheen wasaaraddii isboortiska oo kelkeleen iyo gacmo gacmo naga dayn weyday. Xiriirka doorashada ku yimaado waa xiriirkaas laftigiisa aan maxay ahayto nidaamka noocaas ku shaqeeya. Laakiin markii uusan doorasho ku imaanin, kubadda cagta Puntland meeshii 20-kii sano ugu dambeysay ay fadhidatay meel keligatay tegaysaa. Waxay tegi doontaa in la isweydiiyo meeday Puntland waxa weeyaan sportiska markii ay la ciyaarayso gobolada ka baxsan maamul goboleedyada kaleeto iyo koobka gudaheeda laga furaba ku caanbaxday ilaa heer ciyaartoyda ugu saameynta badan Soomaalida. Waa la isweydiin doonaa haddii ay yimaadeen weeyaan xiriir dabarka taabasho ah, xiriir ina adeero ina abtiyo habaryartii baa ku dhashay.
Hadda marka la fiiriyo kale, ma noqonayso in adeerow iyo abtiyow iyo hooyo abtigii baa ku dhalay, ma noqon karto. Doorashadan waxay noqonaysaa nin iyo xirfadii, yaa yaqaana kubadda cagta, yaa sharciyadeeda wax ka yaqaana, ninaan offside-ka aqoon, ninaan goolku markuu dhasho ka tala bixinteedan aqoon igu dhaaro, waxaas meesha way ka baxayaan, soo maa?
Aad iyo aad, Cabdiraxmaan, waxyaabihii
Baashu sharci bay tiigsanaysaa.
Waxyaabihii lala yaabay kubadda cagta Puntland soo maray waxaa ka mid ah koobkii gobolada Puntland in muddo dhowr beriya uu hakad u galay, ee jaale ciyaaryahan uu qaatay, deedna uu muran ka keenay. Waxaad moodaa halkaasi waxaa ka muuqatay sida Radio Daljirba mar horeta uu daabacay agaasimaha Garowe, sheegayna in kubadda cagta Puntland xog Cabdiraxmaan waxaa jirtay in gobolada qaar laga qaaday lacago musuq maasuqeyd oo la hormariyey oo la yidhaahday waxaan idinka ballan qaadaynaa inaan sanadkan koobka gacanta idiin gelino. Inkastoo de wax meel ku qoran oo calfan oo gobol ku qoran uu ahaa, haddana waxaa halka ka dareemaysaa in musuq maasuqa kubadda cagta Puntland iyo dib u dhaca meesha uu yaallo maanta inay soo gaartay in jaale ay kulankii iyo koobkii gobolada Puntland muddo uu xanibnaado oo aan kay noqotay in de madaxweynaha mas-uuliyiinta kaleeto dowladda ay soo farageliso. Waxaa halkaa keenay baan dhihi karay taa aqoon la-aan iyo istabamarinta waxa weeyaan maxay musuqmaasuqa meesha ku jiro. Markii la helo guddi maxay ahayd garsoor, guddi waxa weeyaan maxay ahayd khilaafaadka ay soco, markii guddi walbaba shaqadiisa uu toos u qabsanayo, la heli la arki maayo jaala, lasku qaban maayo kulan waxa weeyaan 90-kiisa daqiiqa lagu wada hadli maayo, qalin iyo bug baa lagu xisaabtamayaa. Laakiin markii nin dhabarka laga keenay iyo nin uu wato iyo waxa weeyaan in adeer oo meesha timaado ama xagsiimo gobol ama xigsiimo hebel ay timaado, waxaa ay dhalanayso in kubadda cagta Puntland fulxumadii aanu arkayna iyo ka badan ba ay timaado.
Laakiin Maxamed, markaad fiiri sidoo kale doorashadan, haddiiba Rabi uu xubno u saamaxo inay ku guulaystaan oo nasiibkooda uu noqdo, maxaad uga digaysaa inay sameeyaan oo kubadda cagta ee Puntland hadda halkay joogto kasii hoosmarin kartaa? Maxaa kale oo ay samayn karaan oo sare kubadda cagta ay ugu qaadi karaan?
Su-aal muhiima weeyaan, Cabdiraxmaanow. Haddii doorashadaasi qaab maxay ahayd doorasho ay nimankaasi kusoo baxaan,
Ninkii doonaba ha ahaado, hadda cidna lama hayo.
Ninkii doonaba ha noqday, haa. Horta marka ugu horreysa awalan waa inay noqdaan maxay niman dhalinyaro ah una danqanayo dalkan isboortigiisa iyo marxaladihii uu soo maray, niman og xogogaal ahna ah muddadii isboortiga Puntland kusoo dhex jiray oo kusoo dhex jiray. Markaan leeyahay raggii horeeto.
Waa soo dooran karaan, qofku waa isbedeli karaa baniaadanka siduu shalay u shaqeynaya markuu arka maanta wax fiican iyo maamul wanaagsan oo yimaaday, si wanaagsan buu hore ugu shaqeyn kareetaa oo ragga hadda horeeto kama xiran inay soo
Rag fiican baa ku jiray xubnihii hore ee xiriirka. Cid xun iyo cid wanaagsan qofka bini aadamka waa laga heli karaa. Qof daacad ahaa hadduu arko qaabka loo shaqeynayo wuu isbedeli karaa bilmacniyan taas.
Aad iyo aad. Marka haddii maxay to aad mitaano soo heshid dhin dhalinyaraayo Soomaaliyeed aad tahay, bilaahi caleyk, waxa dusha aad saaratay waa xaquuqdeenii, waa mas-uuliyaddeenii, waa horumarkeenii sportiska aan rabnay inaan gobollada kaleeto ee Soomaaliya iyo adduunka aan kula xifaaltanno. Waxaad muujisaa kalsooni inaad horta nafsadaada ku kalsoon tahay, horumarin kartid sportiga Puntland. Eex baa Cabdiraxmaan uu ka digaya haddii aad ruuxan haddii raggaas soo dirtay, eex baan ka digayaa in aan nin jeclaysi, gobol jeclaysi iyo degmo jeclaysi aan looga shaqeyn sportiga Puntland.
Maadaama Wixii soo dhacay hore aad ogtihiin.
Wixii soo dhacay aynu horey u ognahay. Waxaa jiro gobollo waxay Puntland ka tirsan, Cabdiraxmaan, oo xariirka kubadda cagta Puntland adigu inuu tegay iska daaye iyo inuu garoon iyo wax u geeyo iska daaye, aan maxaa lagaba aqoon ba xiriir kubadda cagta Puntland. Tuulooyin baa la helayaa iyo degmooyin waaweyn oo Puntland.
Maxamedow, laakiin de xiriirku markii hore iyo hadda kuwa doorashada ku imaan doona rabba og waxay noqonayaan, laakiin haddiiba doorasho ay ku yimaadaan gobolladii way u wada sinaanayaan, way wada tegayaan. Xiriirkii hore ma ahayn mid Maxamed aan ku dhameeyo, ma ahayn mid kafayn kara inuu gobol kasta uu tago oo Puntland ka tirsan, waayo Garowe un bay ku koobnaayeen shaqadooda ugu badnayd iyo intaa laamiga un bay raacsanayeen. Mala haddee kubadda cagta laamiga un in la raaco iyo garoomo rooga in xataa loogu tago, in loogu tago wiilka meesha ugu dambeysa, meesha ugu dhow jooga ee kubadda cagta ee Puntland ee mas-uuliyadda loo qaaday in loo tago iyadoo laftirkeeda xaq bay ahayd, laakiin waqtigaan saacidin.
Qawda maqashay waxna aqoon bay Cabdiraxmaan uu ahayd. Waxaa ka warqabnaa goboladii laamiga ahaa, bal adu iska daa tuulo iyo meel ka baxsan ee laamiga, kuwii laamiga ahaa ee Boosaaso ka mid ahayd ee caasimadii waxa weeyaan ganacsiga Puntland ahayd baan garoonkeeda u jeednay. Adigu intaad horyaal ka socda Serie B iyo Serie C iyo wax dhaqdhaqaaqa iska daayay, Garowe laftigeedaa cabinaysa, isboortigeedii baa ku haya. War waa dulmanahay annagoo caasimadii ah, horyaal ma haysano, mid Serie C ma haysano, mid Serie B ma haysano. Wixii ka dhacay Mudug oo la yidhahda macala xiriir kubadda cagta Puntland Gaalka ayaa sheegaysaa meesha la yidhaha Puntland looma soo dhaafi karno, dagaal baan ka xignaa bay ahayd. Meesha ay xaaladooda gaartay qof xogugaal ah oo dalkan ka danqado isboortiskiisa hadduu doono nin baa hadduu ku yimaado waxa uu ahay war intaanaan hayaa saanayna waxa yihiin kula tashado oo yidhaha war dhaqaalana ma hayno, adduunna wax nagama soo galaan, dowladdiina waa waxay aan ka dhaqaala kama helno, xaalkiina waa saan aan ka calooshaas furanaya saxaafadii oo laga hadlo laftigeeda waa caafimaad, waa bogsiimo oo dhalinyarta loo sheego waxa sanadkan u qabsoomay.
Waxaa la isweydiinaya waxyaabaha ka midka ah, Maxamed, waxaa ka mid ah hadda doorashadan socota waa qodobka ugu muhiimsan weliba aan aaminsanahay kubadda cagta ee Soomaaliyeed waxyaabaha ay la dhaqaaqi lahda waxaa ka mid ah rag unbaa lagu ururiyaa. Ma suurtagal ma noqon kartaa xubnaha cusub ee xiriirka kubadda cagta ee Puntland ee qaabka doorashada ee xorta ku yimid, walow hal gabadhna in lagu daro? Kalsoonida way kaga badan yihiin, mas-uuliyadda way kaga fiican yihiin ragga, way ka naxariis badan yihiin, musuq maasuq inta badan ma sameeyaan sidaan ognahay. Intii burburka uu jiray waa dadkii gacanta dumarku ay ku hayay Soomaaliya. Marka ma isleedahay meesha waxba ay ka socon lahayiinoo raggu uun ay isdhex boodayaan waa dumarkii haddii lagu soo diri lahaa xoograa way xishoon lahayeenoo waxqabashada xataa way muujin lahayeen raggu?
Cabdiraxmaanow, anigu haddii aan hal un tala ah ama dhalinyarta Soomaaliyeed tala ku lahaan lahayn, waxay dhihi lahayn guddoomiyaha isboortiga Puntland gabar aan kaga dhigo.
Raggi waa la kari waaye, waxba waa qaban waayeen.
Ha, xilli ay gabar qabatay waxa weeyaan waa xilli Cabdiraxmaan oo meeshii uu lahaa maray oo uu ka soo baxay. Ma aaminsan inay gabar wax musuqmaasuq karto, ay eexanayso. Waxa weeyaan si walba oo cadaalad ah sida gabdhaha Soomaaliyeed maxay xilalka ay soo qabteen, ma arag wiil gabar Soomaaliyeed oo lagu eedeeyey.
Waxbay luunsatay maanaan maqan, laakiin niman raggii laakiin waa jiraan.
Marka raggaas gabdhaha waxa weeyaan sportisku qayb bay ka leeyihiin sportiga Puntland bay leeyihiin, waxay xaq u leeyihiin basketkii inay helaan, xubnihii guddiga ay ka mid noqdaan. Hadday aankay shanta xubin bay aysan helin, waxay guddiga maxay garsoorka, khilaafaadka, agaasimayaasha ka hooseeyo inay xilal ka qabtaan si sportiga Puntland uu noqdo mid daahfuran, gabdhihii Soomaaliyeedna iskaga dhex arkaan. Maahan waayahan dambe arkeenay Soomaaliyeed oo caalamka aan taageeri jirin oo waayahan dambeeto kubadda caalamka officialka ahayd bartay.
Maadaama ragga la kari waayo.
Marka meel walba gabadha Soomaaliyeedna waxaan u aaminsanahay wax ka qaban karto oo loo dhiibo.
Balse Yaasiin Puntland baa khadka ku jira. Yaasiinow.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum, soo dhow.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta Yaasiinow, maanta dooda dad la socotay dee Chelsea iyo kamaanaan sheekeynaya, Man United iyo Real Madrid iyo Shariifa Ducaysan iyo kamaanaan sheekeynaya, tababara Ooya iyo waxaan ka hadlaynay xubnaha cusub ee loo soo xulay inay qabanqaabiyaan doorashada xiriirka kubadda cagta ee Puntland.
Waan ogahay, waa sababtaan usoo galay, Cabdiraxmaanow. Aad baan isku salaamayaa dhammaantiin. Runtii barnaamijka hadda doorashada oo lagu dooranayo xiriirka kubadda cagta Puntland waa barnaamij ka duwan kii hore oo runtii rajo fiicanna yeelanaya sportiska maamulkiisa. Marka guddigaas waxaan leeyahay dee waxay bedeli doonaan jawigii ama wejigii hore oo lagu yaqaanay xiriiryadii hore ee kubadda oo cidda ay isku soo magacaaba jirtay. Marka waxaan la lahaa cidda ay ku habboon tahay u fududeeya inay diiwaan geliyaan oo mataqaana ay doorashada ay si hufan uga qayb qaataan. Rag badan oo u waayay mataqaanaa jaanis oo khibro ah baa jooga dalka, runtii weliba magaaladan Boosaaso jooga. Raggaana waxaan kugu dhiirinayaa inay sharaxaan oo ka bedelaan, waayo sportska Puntland Soomaaliya waxaad moodaa in la qiimeeyo in u hooseeyo. Marka taas waa laga bixi, waxaa laga bixi karaa.
Fikirka dhalinyarada adu ma qabtaa sportska Puntland wuxuu u baahan yahay badbaadin iyo gurmad?
Waa sababta aan usoo wacay halkan.
Haye.
Barnaamijka inaan kaga qayb qaato wuu u baahan yahay. Marka waxaa muuqata jaaniskana wuxuu yahay doorashada maanta la shaaciyey oo guddiga loo magacaabay oo markii ugu horreysay ah. Marka siyaabahaasaa looga bixi karaa. Marka waxa weeye rag khuburaha oo waxa weeye dee lama weyn oo daadiya mataqaanaa guddiga, laakiin jaanis bay u waayen, waayo markii wax la magacaabayo dee digreetada waa la yaqaanaa, badanaa laguma xulo, aqoon laguma xulo, magarat. Marka raggaas waxa weeye waxaan ka xusi karaa Aweys Cabdiqaadir Aweys Ruuxaaye, inaad garanaysin kale ma aqaan, oo laacib hore oo Soomaaliya khuburo ah, Puntland sportskeeda wax weyn kusoo kordhin kara. Marka Ruuxaaye wuxuu maqlaayo ama cid garanaysa ay jirto.
Hadda dhihi mayno war sharaxa. Waxaa la yidhi qofka haddii la weydiiyo war sharax inay iyagu hadlaan bay fiicnayd, Yaasiinow, soo maaha inay iyagu sharaxaan?
Kolley waxaa laga yaabaa inay de guddiga maadaama hadda la shaaciyey hore shaki badan baa jiray oo miyaa lasoo magacaabaya?
Bal Hadda waxa hadda
Wax ma cadeen, moogtahay. Waan garanaynaa qofka mataqaanaa maamuli karaa booskaas.
Hadday caddahay oo in seed u aragtaa dumar in lagu soo diro xiriirka kubadda cagta ee Puntland?
Dumarku waa loo baahan yahay, dumarku mas-uuliyadoodu.
Kii ragaha waa ducaysan yahay, waa la qaban la'yahay.
Kii ragaha
Halkay ka baxday, halkay ka luntay, luuqay martay.
Dumarku sports kama marna, waayo de sportsku kubadda cagta kuwa maaha.
Basketballki baa jira iyagaba laftirkooda.
Waxaa jira waxyaala badan oo dumarkii soo gelaya. Marka sportsku waa waxa weeye waa kubadda qura maahan. Dumarku kubada waxay dheelaan, cayaaro badan bay dheelaan oo haddii sportska laga tago, kubadda cagta laga tago. Marka qayb inay ka noqdaan si ay wax kasta hufnaan u yeeshaan waa muhiim.
Aad ba umahadsantay Yaasiin Puntland oo Boosaaso ee xaafadda Ridwaan ku sugnaa. Cabdisalaam baan rajeynayaa inuu qadka soo galo. Waxaan fiirin doonaa oo iyadana qeybtan ka mid a dambe ee barnaamijkan kusii fiirin doona, weliba qeybaha dambe, doorashada xiriirka kubadda cagta ee Puntland marka ay dhacdo ee lasoo doorto xubnihii, laaluushkii xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya inta badan lagu eedeyn jiray maamul goboleed inuu siiyo meesha ma ka bixi doonaa? Waa haddaba waa hadda laaluushkii ma aha lacag si caadi ah oo warbaahintu og tahay loo soo mariyo. Xogo badan ayaa ku saabsan in xidhiidhada kubadda cagta ee ka jira maamul goboleedyada qaab aan wanaagsanayn loola dhaqmo oo xiriirka Soomaaliya oo mas-uuliyadda kubadda cagta hayay. Maxamedow, ma dhici kartaa arrintaas haddii xiriirka Puntland uu doorashada noocaasa ku yimaado, laaluushkii ka imaanayay maamulka xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya qaab laaluush ahaana loo bixiyaa sida la sheegay oo lagu aamusiyo qofka? Waa sida warbaahinta inta badan ee bahda sportska, gaar ahaan cidda aan taageersanayn markaasi maamulka jira, ay sheegaan inta badan lacagahaas way istaagayaan oo waa la isla xisaabtamaya, war dib inoo celiyo ilaa 91-dii baa dhici doonta.
Cabdiraxmaanow, xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya musuq maasuqa uu bixiyo sida suntu maska markuu qofka qanino ay u saaqdo dhiiggii qofka markiiba uu la dhaco xambur iyo dubur uu keeno bay Sportiska Soomaaliya gobol min degmo min tuula ay u saaqday in musuq maasuq la bixiyo. Qolada meesha fadhida ee 10-ka tiim samaystay Soomaali Premier League ku magacawday.
Adaa hayste, waxaa dhici doonta in xataa Puntland FIFA ay soo fiiriso haddii xiriirka kubadda cagta la doorto oo doorasho ay ku yimaadaan, caalamka inay la xisaabtami karaan.
Aad iyo aad ay ka hoos bixi doonaan musuq maasuqan maxay tahay ka socdo dhanka maxay tahay Xamar. Qolada Xamar mar walba waxa ay ku bixiyaan qarashkii lagu talagalay horumarinta sportska dhalinyarta Soomaaliyeed in cod lagu helo, lagu sii joogo meesha, sida hadda Cabdiqani Saciid Carabi muddada faraha badan. Cabdiraxmaan, dowladaha Afrika waxaa la dhihi jiray keliya tirsi waxa la yidhahdaa jiro 20 sano iyo dhowr toban sano ay waddanka hayso kubadda cagta.
Maxaa la dhihi jiray? Maxaa la dhihi jiray?
Waxaa la yidhahdaa in meesha ka dhisan madaxweynihii uu meesha muddo fara badan joogo.
Keligii talis. Kubadda cagtuna ma yeelatay keligii talis siyaasaddan ku ogey.
Kubadda cagta maanta waxaa maraysaa waa keligii keliya, waayo waxaa arkaysaa
Maya, aanu qurxino, Maxamedow, aanu qurxino, aan dhahno keligii laaday kubadda.
Maya, tan laadis ma gelayso, waa keligii talis toos ah, waayo haddii day waxbaa la qurxiyaayo marka la dooranayo lala soo tartami lahaayo waxbay ahaan lahayd, laakiin codad baa meel ku shubanaya. Waxa weeyaan tiimam Serie A oo Xamar Somali Premier League maxay ku shafgaraysan iyo Serie B baan samaysanaya. Goboladii maxay ahayd Puntland waxay oo hooyadii Soomaaliya ahayd oo la rabay in sida Xamar oo kaleeto. Bal Cabdiraxmaan, tusaale ahaan maxay tahay Hargeysada intaa noo jirto sportiska meesha ay ka gaartay Puntland kama gaaran intaas. Wax yaroo aan ka u eg oo la qurxiyey galab Ilaahay keena waxaan daawanaa horyaalka maxay tahay Hargeysaan daawanaa. Maxay ku dhici?
Maalin dhaweed baan arkay adaa ku haystay maalin dhaweed adigii lahaa war horyaalkii baan u xiisnay in la bilaabo oo sagaalkii kooxood bal in dib loo bilaabo si aan bal kooxa aanaan aqoon oo Somaliland ka dhisan daawashadooda aad noogu badatay. Bal waxaan rabnay inaanu Boosaaso FC inaan aragno, kooxaha Gaalkacyo ka dhisan, kooxaha meel kasta ka dhisan. Marka dhalinyarada Puntland laftirkeeda meel taabashay ku tahay soomaan qaabkaas?
Adna meel taabashay lagu tahay, waayo dhalinyartu waa qayb xataa wato qayb isboortiga jecel iyo qayb kubadda cagta ciyaarto. Waxa weeyaan hibo iyo xirfad Alla uu siiyey. Marka markii ay ka soconayso Hargeyso, ay ka soconayso meesha la yidhahdo Xamar Premier League Serie B iyo Serie A labadiiba si toos ay uga socdaan. Magaalada Kismaayo si toosa waxa weeyaan horyaalkeedu u socdaa. Maxay ku dhacday Puntland oo 30 sano marayso maamul ahaan isboortigeedana inta uu soo jiray in magaalo ka tirsan Puntland, Cabdiraxmaan, weriyaa tahay, xogogaal baa tahay, qabiil sports baa tahay.
Xogogaalnimada, Maxamedow, aan ka afeefte garaalay taqaanaaye. Hadde xogogaalnimada mararka qaarkood looma baahna oo in wax lasii faagfaago. Weliba dee dadka xidhiir kubadda cagta ee Soomaaliya u shaqeeya in afaaraha hoose iyo hawsha in sidaa loo soo daaqilo. Sooraan baa Allah u naxariistay wuxuu dhihi jiray raggu boqnuhu iscalashanaya. Marka looma baahna baa le mararka qaarkood in halkan la taabto.
Adalaalo waa run, adigu weriyaa tahay, bulshadii iyo waxa weeyaan iyo sporti wax walba dhexdhexaad baa ka tahay, laakiin qofka dhalinyarka ah iyo sportiga ku dhex jiro ee wax og inuu wax taataabto oo wax meesha ku jira weeyaan. Puntland degmo ka mid ah Garowe, Gaalkacyo, Qardho oo la yidhahdo horyaal Serie A ayaa ka socdo. Garowe marmar ilaa wax ka farma. Horta anugu haddaan nahay gobolka Bari, haddaan nahay isboortiga waa dhintay, dhalinyartiiba hamigii iyo niyadii waa ka dhimatay, waayo Soo gabagaboobe maahane.
Kaba un bay sii sitaan.
Boosaaso waa magaalada keliya laga heli karato 48 tiim oo Serie B ah.
Seresina ku dar, weliba Mudugna iska daa, Mudugna war Mudugna
isku soo reebo.
Mudugna warkeeda badaayo.
Ka kooban tahay waa magaalada keliya aan aaminsanahay waxa weeyaan in laga heli karay keligeed sagaal. Puntland waxa la yidhahday sagaal tiim baa la yidhahday, sagaal tiim Boosaaso keliya laga heli karaa Serie A ah.
Dhulku waa Dhulku waa barwaaqe, laakiin ciddii maamul lahayd ee kubadda cagta ee xirfadda u lahayd baa la waayay.
laga heli karaa.
Ma isleedahay marka?
Cabdiraxmaan, oo haddeertaan koobkii hore oo dhamaanayay ee ku socday Somaliland, waxaa la sheegay in gobolka Bari keliya ciyaartoyda ka tagtay koobkaasi ka qayb gashay dhowr iyo 30 lagu tilmaamay, ama ha noqdaan ciyaaryahanno qaab official oo qayb galay.
Way ka qayb geli karaan, laakiin markii dhaqaaq markii
Bari sporti waa Bari dhalinyartooda hibaa lahay sporti uu siiyey ahaatay meeya maamulkii Puntland, xiriirka kubadda cagta Puntland iyo kii gobolka Bari ee ka shaqaysin lahaa ee xirfadaasi dhalinyarta kaga faa'iideyn lahaa inay ayagu isku mashquulaan taariibka, falalka amni darrada, shaqa la'aanta looga mashquula meeday. Sportigii waxaa moodaa inuu dhulka yaalo ee Puntland, in maxay markaa wax la qurqurxiyo.
Dusha laga dhowr waxa ka fiican in dadka mas-uuliyiinta ay meeshan fadhiyo ee aan jeclahay hadda wasiirka isboortiga Puntland inuu Radio Daljir FM dhegta ku hayo, inuu dareemo danqashada dhalinyarta Soomaaliyeed iyo malxalada iyo waxa ay dareemayso. Waxa meesha ka socota dhegta ka maqal, waxna ha u qaban.
Hawshan iska wado.
Hawshaan iska wado, ciddii markaas aynu ka mid ah.
Saaka qoraal la iisoo dirtay waxaa ka mid ahaa lambar 9 Gabriel Jesus, isagoo Manchester City bedel ugu yimid qaybihii dambe buu laba gool oo soo laabasho wanaagsan oo farxad labuu qaatay. Haddaan arki lahaa ciyaaryahan Soomaaliyeed oo saa sameynaya kubadda cagta adduunka ka sameynaya ama xulka qaranka Soomaaliya soo laabasho xulkayga u sameyn lahaa, waxyaaba badan baa isbedeli lahaa. Bal aan Cabdisalaam fiiriyo. Cabdisalaam baa khadka kaga jira Garowe. Cabdisalaam, soo dhow.
Cabdiraxmaan Yemeni oo deeqladana waa salaamaya saaxiibkay maxaa.
Roob baa noo da-ay haddaan Boosaaso joogno. Kolley waxaan umalayn laamiga waa sii raacay.
Alxamdulilah saaxib, ilahay hadii barakeeya. Annaga xoogaa weli waxbaana haynaa, mana hayno annaga roob ah.
Iska suga. Iska suga.
Ilahina waxaan ka baryayaa-
Qadarta Allah, qadarta Allah qorane.
Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay waxa weye mid qabo uu ku raxmo dadka dunyada Ilahay ku raxmo Ilahay ka dhigo. Cabdiraxmaan, haddii aan u gabagalo barnaamijka, aad buu sida quruxda badan Cabdiraxmaan aad dalka uga hadlaysid, Allah ku sharafo. Sidee loo dalo si Cabdiraxmaan, waxa weye barnaamijka maanta guddiga la dooranayo, soo ma?
Xubnihii baa la magacaabay, wasaaraddu ay magacowday. Waxaa la balniyahu aan kala guurne, idinku soo xusha doorashadii qabanqaabiya guddiga xiriirka. Waa xiriir kubadda cagta ee Puntland ee cusub, guddigii qabanqaabin lahaa hawsha ee wadi lahaabaa la magacaabay, xataa gabadh baa ku jirta.
Cabdiraxmaan, aad baa mahadsan tahay. Ma jiraa su-aal waxaan ku weydiinayaa? Sportiga Puntland ma jiraa inta madaxweyne ama madaxweyne ku-xigeen intuu hor yimaado yidhi sports inta ka hadlay ma lala xisaabtamo? Cabdiraxmaan, weli maad aragtay warqad ka soo baxdo la yidhi waa laga hadlaya sportiga ciyaaraha oo ama waa lala xisaabtamayaayo ii sheeg?
Maxay ahayd siyaasadda un baan maqli jiray, xisaab celin baa la iska rabaaye, laakiin dee haddii ay dhacdo way dhici doontaaye.
Aad iyo aad Cabdiraxmaan, dhegeysa, hadalkaaga dhex gelina. Waa sportiga Cabdiraxmaan, waa in micnihi wuxuu kamid yahay ii sheeg systemka dowladada ku shaqeysa Cabdiraxmaan, maadaama hadda dadka lala xisaabtamayo lala xisaabtamayo.
kaba xoog badan dowladda. Dowlad kaba xoog badan.
In dowladda la xoojiyo lala xisaabtamo Cabdiraxmaan, dhalinyarta badan hadda waxay badan yihin Cabdiraxmaan, waad aragtay nin baa tahriibayo, Ama halka dollar oo ii sheeg Ciyaartu galo kale habadda ku dhimanaya Cabdiraxmaan, waxaa laga yaabaa inuu mobeelo furto.
Badda ku dhimanaya. Badda ku dhimanaya.
Marka Cabdiraxmaan, ra'yi ahaan anigu waxay la tahay haddii micnihi laisdabageli lahaa Cabdiraxmaan oo xiriir dhab ah uu shaqaynayo
oo danqanaya dee wadaniyaday ku jirto.
Oo wadaniyada ku jirta aad iyo aad Cabdiraxmaan. Hadda marka Xamar Muqdisho aan joogna, anaga hadda Puntland aan joognaa, waxaan jecelnahay Cabdiraxmaan horumarkeeda sportiga oo ku fanaa Cabdiraxmaan. Garoomada waa noo dhismeen, alxamdulilah caalamiin. Boosaasna insha Allah asna wuu dhismayaa hadduu Ilaah yidhahdo waxa waaye.
Rabbi iyo ragba waa u maqan yihiin, haye.
Ha, marka Cabdiraxmaan, horena waan kuu sheegay, gacmahooda jilba wax ku gooyaan, farkiligeedna fool ma dhaqdo.
Cabdisalaanow, su-aasha maanta la isweydiinaya waxay tahay, xiriir kubadda cagta ee Puntland ee cusub ee imaanaya ma u baahan yahay ugu yaraan hal qof oo dumar oo lagu soo daro?
Aad iyo aad Cabdiraxmaan, dumarku waa kaalinta koowaad Cabdiraxmaan, waayo Cabdiraxmaan dumarku waxa weye xaq bay leeyihiin Cabdiraxmaan.
Kii rag ahaa ee xilka hayay in laga dhiga maaha, lagu qayliyo maahaane, in ay wax si toosa u wadaan waa adag tahay.
Waa gartay. Marka Cabdiraxmaan, waxaan kuleeyahay marka way u baahan tahay dumar in macnaha lagu soo daro, wax ka qaataan, waayo dumarku waxa weye waa ololaha tiirka, ma garatay?
Tiir waa tiir. Aad baa umahadsan tahay Cabdisalaan, inaa shaqa ku jirtaa filaya. Waa tiirka wey. Dhegeystayaasha balanjanis ka siiyo intaanaan ku laaban. Waa halow, dhegeystayaasha khadka ku jiraan firina. Halow, dhegeystaha khadka go'ay, 82 93 99, 82 97 17. Halow. Maxamed baan ku laabanayaa. Waxaa jirtay beri dhaweyd nin baa wuxuu soo booqday Muqdisho, kubadda cagta ka falanqooda oo iska sports ka shaqeeya. Waxyaabaha uu dib u celiyay waxaa ka mid ahayd, weliba siyaasaddii buu galay, sida qoraalkiisaan ku arkay, Soomaaliya dal way haysataa, laakiin dadkoodu wadaniyiin ma aha, waa dad jihaysan, sii jeeda, maqan, iska lugeynaya, iska socda. Haye.
Cabdiraxmaan, wallaahi taasi waa run. Soomaaliya dal waa haysataa, barwaaqo way haysataa, dhul nimcasna Ilaahay waa siiyey, laakiin dadkii Soomaaliyeed baa Ilaahay wuxuu ka qaaday wadanimadii, kalsoonidii. Taasna waxa soo baan dhihi kartaa burburka oo mala gacmo shisheeye iyo dadkii oo colaado soo ragaadsadeen oo isnacay iyo waxaas adigu ay iskaashadeen. Marka dhulka waa haysanaa, Ciyaartoy Soomaaliyeed marka kubadda cagta loo soo laabto, balaayiin waa haysanaa, laakiin maamulkii baan ka dhimanay. Wax maamul sports la yidhahdo hadday noqoto kan federaalka Soomaaliya.
Laakiin Maxamedow, iyaga in la dhaho ma ogola oo ma jecla maamulka kubadda cagta ee dalka meel kasta uu joogo. Ilaahu ka tuulo guddoomiye waaba Allah ka dhigay kubadda cagta, ma jecla in la dhaliilo. Maxay tahay sababaha Soomaalideenu aan u necebnahay in la dhaliilo? Waad aragtay madaxweynaha Maraykanka, dad baa farshaxamiistaa waxay ka sameeyaan kartoomo warwareegaya, waxbana kama soo qaado. Siyaasiyiinteennu iyo dadkeenna ee kubadda cagta mas-uuliyaddeeda haya, haddii wax laga sheego maxay la gubtaan?
Wallaahi Cabdiraxmaan, kamaa sheegaysa in lagu sawiraya kan Soomaaliya haddii aad tirahdid meerad waxa weeyaan aad ka jeexatid mid midana adeerkiisa fadhiya malaha koob shaacu kuusii kuleeyahay dooda intuu meeshaa naga bariseeye. Marka taas Cabdiraxmaan waxaa laga doonaa kii dee xil weyn haya isaga dhilishay, waxa weeyaan markiiba 3F gaari Cabdiraxmaan ciidan baa ku imaanaya. Marka waxaan leenahay weli maana bislaan.
Laakiin in laynaga bedelo dhalinyaradii kubadda cagta marka la fiiriyo kale, in laga bedelo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya, sida Jamhuuriyadda Dimuqraadiga maxaa loo raacay haddii technical la isu keenayo, qofki wax ka hadlaba indhaha faraha laga gelinayo?
Horta markii gudaha ayaga aan ka hadalno, dadku qalbi ahaan hadda waa aad baa walaha loogu nool yahay sportska xaggiisa, laakiin caqabada jirta waxay tahay maamul ahaan. Qofka waa jecel yahay in la doorto oo maanta waxa weeyaan uu noqdo guddoomiye sportis ama maamulka sportiska ka tirsanaado. Laakiin caqabada jirta waxay tahay 20kii sano u dambeeyey meeshan dadkii tegey waxa weeyaan qaab musuq maasuq baa waxa weeyaan lagu eedeynayo, musuq maasuq ay gacanta la galeen. Qof walbo meeshaas tagana waxa weeyaan xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya iyo federaalkuna lacagtii lagu soo dooranayo bisha 12aad bay loo diyaar yihiin, haddii ay soo dhawaaqaan bayna wax siiyaan. Marka waxaa xaggii hogaanka isboortiga baa laga dhintay, laakiin qalbi ahaan waa laga nool yahay.
Laiska nool yahay.
Hooyada suuqa fadhida Boosaaso caana ku gadato.
Halka igu celi, igu celi, halka igu celi maamooyinka kubadda cagta taageera.
Ha, oo hadda Boosaaso fadhido oo suuqa caana gato, waxay tiri wallahi barnaamij hadda Daljirka baxo sportiska maalinka laga hadlayo ciyaaraha dalka bay tirahday, wiilkaygu waa sports bay tirahday, oo maalin ilaahay keena waxa weeyaan iyo habeenka xilli dambe u yimaado kubadda cagta ciyaara. Waxaa jeclahay bay tiri maalinka laga hadlayo kubadda cagta dalka qiimaha iyo sharafta waxa weeyaan ay leedahay, oo macnaha qof walba oo idaacadda markaasi dhegeysanayo oo FM dhegta ku hayo oo waayeel iyo waxa weeyaan dadka maatada aad xaafadaha u joogu dhegeysan isboortiga dalka in la hormariyo, aan kala soo hadal qaado laga shekeeyo xataa xaaladda saan baa iska ahaata, laakiin ka hadalkaas iyo
Waa wadaniyad, waa hooyo wadaniyada. Maxamedow, waxaan arrimaha aan kuleeyahay dumarka lagu soo diro xiriirka cusub waxaasaa ka mid ah. Hooyadaasoo kale haddii lagu soo dari lahaa shilin in la isdaba mariyo, dhaqaalaha dhalinyarada iyo kubadda laga qaado in la isdaba mariyo, iyadu may ogolaateen. Aan kasii gudubno, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo arrinta ku saabsan Cabdullaahi Gacan, ciyaaryahan xulka Puntland ka tirsanaa buu ahaa, degmada Shibis buu hadda u ciyaaraa. Marka kubadda cagta waa noocaas oo kale, isdhexgalka noocaas.
Sharaf iyo horumar weeyaan Cabdiraxmaan, meel kasta oo balaayarka Soomaaliga ah kubadda cagta Soomaaliya, Cabdiraxmaan, malaha burburkiiba malaha xaduud noo kala yaryeelaye, laakiin kubadda cagtu ma lahan xaduud. Ciyaaryahanka ee Boosaaso joogo sida caadada ahayd ba wuxuu ka soo ciyaaray Hargeysa oo koob kula guuleystay.
Waxaan maqlayay Somaliland ciddii Puntland koobkeeda kasoo ciyaarta kama qayb galayso. Annagu maanaan arag sharciyada kubadda cagta ciyaaryahan loo diidayo dal inuu ka qayb galo ciyaarihiisa ama gobol kale ama koox kale oo meel kale ka dhisan. Taas laftirkeeda maamulada jira iyaga laftirkoodu indhaha haystiraan, soo maa?
Aad iyo aad Cabdiraxmaan. Marka Cabdullaahi Gacan waxaan leeyahay kubadda cagta horumar ka gaar. Nin Puntland iyo dhalinyarta Puntland iyo sportiga Puntland ba ugu yaalaa tahay. Hadduu Shangaani matelo, DDSA Jigjiga tago uu matelo horyaalka maxay dowlad deegaanka.
Khaalid Budulba Jigjiga koobkii buu soo qaaday, kubadda dahabkeed buu soo qaaday. Marka Puntlandna uu ka ciyaarayay weliba xulka gobolka Highland. Maxamedow, ugu dambeyntii markaan fiirinoo kale xaalka marka la isku celceliyo, haddii ay timaado xidhiidhka, haddii doorashadiisu Rabbi uu saamaxo, waqtigu inoo saamaxo, la wada noolaado, la doorto xubno cusub, dhalinyaro oo firfircoon, weliba talooyinka la bixinaya ay ka mid yihiin dadka dhalinyarada in la doorto. Cid walba cid bay dabada ka riixaysa ay leedahay xilkaa noogu soo baxdo, laakiin xirfadaasi markay soo dhammaystiranto, doorashadaasi ay dhacdo, xubnihii soo baxaan, xubnaha cusub ma isleedahay tallaabada ugu horreysa ay qaadi doonaan waxaa ka mid ah horta bal garoomada magaalooyinka laga wada samaystay ee garoomadii waaweynaa lagu ilaaway in hawada laga saaro, lacagaha badan dadka ka hela ganacsatada ah iyaga laftirkoodu inay garoonkii dib wax ugu celiyaan? In badan bay soo jaqeeyeen bahashe in tuubada afka la qabto. Marka waa suurtagal soo lasma dhihi karo?
Kubadda cagta Puntland horta waxaa jiray waa garoomadan ganacsatadu ay ka dhisatay meelahan oo dhalinyartii habeen Ilahay keeno oo ay ninka ganacsadaha ku xisaabtamaya lacag $100 ka badan. Aniga hadda kula hadlayo, haddii aadan markaas habeen dhaaf ama habeennimo booqan, waa macquul inaan habeenkasta joogto u tago, waayo markii aad tahay waxay tahay xirfadle boqolaal aniga lamida ay jiraan oo xirfadlayaal ay yihiin. Garoonka Boosaasan oo sidan u dayacan yahay. Kubadda cagtana dee hadda malaha garoon cayaaran oo rooga isku aragtay. Hamina aad ka leedahay inaad garoomada caadiga aad tigtid, marka inaad garoonkan ninkii ganacsadaha u furtay ee habeenkii $6 tiimka kusoo gelayo, habeenkii halkii saacba Cabdiraxmaan filacta xisaab ahaan halkii saacba waa $1, laba tiim baa ciyaarayso, 12 dhalinyaro ah waxa weeye halkii saacba $12 iyo $10 waxa weeyaan soo xareynayo.
Calay xasil warka.
Waa aragtay kabaha waxaa lasii jiidanayo markii laamiga la marayo qararaftaas 8 saac qofka ninka dhalinyarada kubad ka imaanaya. Ninka ganacsadahaasi garoonkaas furtay ma rabo in isboortigii iyo garoonka weynaa ee Boosaaso weliba waxa weeyaan midda ugu weyn waxay saameynaysa waxay tahay Cabdullahi Sheekh oo mas-uuliyaddii ugu weyneed waxa weeyaan isboortiga Puntland madaxa
Yaan layga hadlin buu yidhi, arrimahayga yaan laga hadlin.
Cad ma soconayso, maxaa meeshan ugu fadhidaayo? Waxa weeyaan aad material baa la taagan baa tahay ila mas-uuliyaddaydii waxa weeyaan iyo wax xaquuq u lahayn baad ku fadhidaayo.
Xuquuqda hadda kolley Xilka Soomaali buu hayaa, kolley dhalinyaro badan oo taageersana way jirtaa.
Runtaa loo sheegaya.
Maxamed oo ma la is dhihi karaa?
Cabdiraxmaan, gobolka gobolada Puntland mar uu ka jeedinayo khudbad waxaa xusud mudan inuu deegaanadii Soomaalida ama deegaanadii Puntland uu kala garan waayey. Muxuu ka yahay mas-uul sportis waxa weeyaan marka Puntland?
Gardafu anaaba garanaya.
Taasa mudan. 20 sano meesha fadhiyato waxa weeyaan meesha joogay, haddana meesha la yidhaahdo Carmada haddeerta noo dhexaysa aan weli garoonkeeda daawasho u tegay aanaan ka qayb gelin. Ma matalaan dhihi karataa isboortiga Puntland, ma matelo waxa weeyaan dhalinyarta Soomaaliyeed, wiil dhalinyaraayo waxa weeyaan ee deegaanka kubadda cagta kusoo ciyaaro, kusoo barbaaray oo dareemi karo isboortiga xaqabka iyo hilowga uu leeyahay waa booskaas ku fiicnaa. Laakiin lama siin yaabtilanti nin hay'ad mas-uulka ah ama shirkad caan ah oo magaca leh oo waxay doontaba ha samaystay mas-uulka ah waa isboortiga Puntland. Waxaan Cabdiraxmaan oo fariin dirayaa dadka mas-uuliyiinta ah
Xubnaha cusub baan rabaa tala inaad fariin u dirtid oo ku saabsan qaabka kubadda cagta ee Puntland, nidaamkan hadda uu ku socdo iyo dadkan kolley dee hadda shalayna waan sheegay guddigii intii la magacaabay qaar dee Cumaan ay iska joogaan. Maxamedow, mararka qaarkood markaad aragtid habka noocaas oo kale ama istiraahdaa iskaba aamus.
Cabdiraxmaanow, nin dhalinyaraayo meel taagan keligii soconayo hadlayo xil loo dhiibi maayo. Waxaa loo dhiibayaa agaasimaha hay-adeed, nin ganacsadaha ee caan ah. Kubadda cagtan waxaa horta hagardaameeyey oo meesha ay ka dhimatayba waa halkaas. Waxaa xusud mudan xiriirka
Nin alla wuxuu dhiibay ba loogu darayaa, xil kale loogu darayaa.
Soomaalida ninka Ilaahay wuxuu iibi unbay wax ugu dartaa. Qof keligiisa soconayo ama wax rabo inuu qabto, absolutely xiriirka hadda dhamaaday ee haddeerta meesha ku kala yaacay, nin aan tiga haysan ama waxa weeyaan ee ganacsada ahayn lama arko. Kan haddeerta Soomaaliya Puntland oo fadhiyaa kamid ah waa mulkiilaha guud ee waxa weeyaan ee xalwada ee Puntland oo dhan. Marka Cabdiraxmaan, waxaan leeyahay kubadda cagta meesha ka baadilan tahay, kubadda cagta meesha ka dhaqaaqi leedahay ee ka dhimatay, nin wax haysto aan waxba tabayn, aan ku xisaabta dhalinyartiisa si u fikiraysa aan dareemaynin baa mas-uuliyadda dusha laga saaraya. Bilaahi caleyka, xiriirka la dooranayo ha noqdo niman dhalinyarta kasoo dhexbaxay, niman kubadda cagta
Nin aad garanaysidoo dee baasha u hiloobay oo soo ciyaari jiray oo lugta kusoo baxday, labada cideed kusoo baxeen, usoo rafaaday.
Wariyaha aad wacdiid intuu telefoonka kaa qabta kaa jawaabo, rabo inuu tagayo dalka uga warbixiyo isboortigii. Anigoo nin dhalinyaraha isboortiga markaan hadda maxaan ha Cabdulla kaleeto, waa xusid mudan, waa tababaraha ugu fiican Puntland buu qaatay. Maanta intana nin walba oo dhalinyaraha hadaad wacdiyaa tahay macalin talo ama tiim baa nahay masi, wallahi bilahi tale waa macalinka keliya aan dhihi karato booskaas waa mudnaan lahay in la geeyo.
Maxaa dadka xilalka haya meel kastoo joogaan ee Soomaalida teleefanada horta maxay u qaataan?
Waxaa teleefanada loo qaataa inta horeta in lagu ololeysta, laakiin markii uu xilka helo wuxuu leeyahay inta lagaa doonayaa.
Iga leexi, gabagabaynaynaa. Bal hal dhegeysta inaan helo, maadaama maanta Khamiisay tahay, Sabtida aan isku soo laaban doono. Bal hal dhegeyste haddii khadka uu ku jiro, hal dhegeyste oo u suurtagelayso. Halow.
Halo, salaam calaykum.
Calaykum salaam. Raalli ahaada dhegeystayaasha, raalli ahaada 100%.
Dhib malahan saaxib macaan, waa dareemayna.
Gudagal, nin dhalinyaraha haddaad tahay kubadda cagta wax ka yaqaana, gudagal.
Saaxiib, horta waxaa laga hadlayay garoomada dalka, ma garatay?
Garoomada keliya lagama hadlayn, meelo badan baan soo marnay oo lugtaan soo marinay. Kow, waxaan kasoo bilownay doorashada, waa guddigii doorashada xiriir kubadda cagta ee Puntland baa la magacaabay. Maxaa hor yaalla?
De horta guddiga waxaan jeclaan lahaa horta in de dhalinyaro horta laga magacaabo, laakiinse haddii la magacaabay de halka waxaan ku darsanaya de guddi waxaan dhahayaa.
Hadda waa dhalinyaro, Iyagu doorashadii waa guddigii doorashada qabanqaabinaya xiriirka cusub. Haye, marka xiriirka cusbaa muxuu noqon karaa in laga soo xulo? Weliba su-aalahan isweydiina waxaa ka mid ah qof dumara in lagu soo daro xiriir kubadda cagta ee Puntland ee cusub.
Horta anugu nin dhalinyara baan ahay, dee nin dhalinyara ah oo dee dhalinyarta fahmaya oo dee sida kubadaha iyo dhalinyartii markii laisku qaybinayo, xitaa markii
Magacaaga igu celi.
Kuwa magacay waa Sakaawe.
Sakaawow, adigu kubadda cagta waad ciyaartaa, weliba dee waxaan malaynayaa dee si muddaad kusoo dhex jirtay ciyaarteeda, soo maaha?
Si fiican bala.
Sharciyadeeda waa taqaanaa?
Si fiican.
Nin ka soo qaad aan iyadoo dee aan baceeb ahayn, saambuusle haddaan dhaho waxaan kaa dhigayaa guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee Puntland, ka waran? Saambuusku samayn jiray afar gees iyo saddex gees wuu ka dhigi jiray. Marka waxyaabaha socdaa waxaasa ka mid ah.
Waa hal bacaad lagu lisay waxaasi baraada wixii horta wixii dad isfahmaya dee wixii dee
Iyadoo ay shaqa tahay wayna ceebahayn, haddana nin walba xirfadiisa loo diraa.
Dee haa, qof walba xirfadiisa dee laguma qabsado. Laakiinse dee dhalinyarta haddii xirfadooda laga hor istaago oo dee nin aduu aan u qalmin meeshii oo aan fahmayn oo xaggee wax ka bilowda iyo xaggee wax un laq un u qabto, dee socon mayso walaal, waxna horumari maayaan, waxna la qaban.
Aad ba umahadsan tahay. Aan gabagabayno, Maxamedow. Manchester Cityna xalay way badisay. Adoo sii raacinaya su-aasha ugu dambaysa, anigu injineer baana guryahan dhisaa, ka soo qaad haddii lay dhaho ka sheekee wasaaradda arrimaha dibadda, weligay maanan wasaaradda arrimaha dibadda shaqo kumaanan lahayn, laakiin dhismaha guryaha iyo waan aqaanaa, wasiirka deegaanka laga dhigi karaa, laakiin wasiirka arrimaha dibadda laga dhigay anaa ku gartay halkaa aad hadda weligeyba lamaana kulmin qof caalamka ahoo luuqadihiina ma aqaano, see noqon karaanu? Manchester Cityna sii raaciyo wixii xalay inagoo gabagabeynayna. Halow, Maxamed Cabdiraxmaan, halow, halow.
Halow.
Ha.
Cabdiraxmaan, may maqashaa?
Su-aasheeda maqlaysay?
Aad iyo aad.
Haye, gudagal.
Cabdiraxmaanow, markii aad taqaana sida buloketiga laisku siirta laisku saarsaaro.
Waa xirfadaydii.
Kadibna shabeetada Shabeetada lagu dhufto ee khibradaas aad leedahay ee aad tahay fundi ama engineer, marka lagu magacaabay xilkaas oo kaleeto ee caalamka waxa weeye lagula becbexsanayo ma suurtoobayso.
Haye.
Dhibaatada hadda anagana haystay kamid tahay ninka lumaysato iyo saynuub iyo sabadiin kala yaqaano baa xiriir kubadda cagta Puntland waxa weeye madaxa ugu sarreeya laga dhigayaa. Ayar bay kubaddii Puntland waxa weeyaan sidii kalluunkii bay qusquusaysaa, hadba dhinac bay maraysaa.
Way quusay kubaddii.
Kubaddiiba waa qusquustay. Kalluunka, Cabdiraxmaan, waa taqaanaa, waxa weeyaan sidii dowladnimadiibu hadba dhinacaada.
Wayna la lulumaysteen.
Soo noqotay, baal bay u baxday ee kubadda ka dhamaan weyday.
Haye, Man City iyo wixii xala dhacay korohay Man City waa Paris iyo Man City ba soo baxeen, laakiin Barcelona fadlan korohay.
Badan garoonka Etihad Stadium buu ahaa.
Laakiin jabka idin haysta wuxuu ahaa kubaddii baadan dhamaystir baydan lahayn.
Aad iyo aad, ciyaar qurux badan qaybtii horeeto barbardhac lagu kala nastay, Man City ay ku sarreysay, la dhahayo ma Man City iyo Paris baa wada cayaarayo mase waxaa wada cayaarayo kooxda Serie B-da aaday ee sanadkii hore horyaalka Ingiriiska ka tagtay. Ma muuqan Messi, Mbappe ma muuqan, Neymarne ma muuqan. Keliya waxa hadda soo qabanayay shaashadaha caalamka oo dhan ciyaaryahanada Man City oo malaha aan mooday inay 14 ciyaaryahan ay ku ciyaarayeen.
Malaha caana maraacidii malaha sanadka waxaan umaleynaya, Maxamed, sanadka finaal iyo inay qaadaanba, bal kolley bal waxbaan halkaa anugu halkaa waxba.
Ciyaartii xalay la hormaray waxaa muuqatay in malaha dadkii khayr ay niyad jabeen, laakiin City taas ma ahan. Waxa ay baratay comeback, waxay taqaanaa gool haddii lagala hormaray iyo labo sida loo sameeyo soo laabasho. Barcelona awal waxaa la dhihi jiray Barcelona haddii laga dhaliyo gool waa gudaysay, way niyad tagtaa. Ciyaar qurux badan baa sida shalay sheegay baa saddex gool laska dhalin kareeto. 2-1 bay xalay City ku badisay.
Mahadsan Maxamed Cabdiraxmaan. Guud ahaan barnaamijkii isboortiga oo Daljir Boosaaso idinkaga imanay doornimada waa naga inta soo gudbna barnaamijka Somtel ayaa sahashay deeqaladana ee barnaamijkii farsane. Maxamed Cabdiraxmaan aad buu mahadsan yahay. Musharaxiinta cusub ee xiriirka kubadda cagta ee Puntland la soo xidhiidha Daljir, waxyaabaad qaban doontaan hadda ballan qaada, hadhow luuqyada ha ka bixin.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan dadweynaha ku nool magaalada Boosaaso nawaaxigeeda inuu yimid Sheekh Saalax Axmed oo loo yaqaano Tufku Kheyre. Sheekh waxa uu ka howlgeli doonaa Markasu Sunna lil Acshaab Dibiya waruqyat alsharciya, xarunta daaweynta Qur-aanka iyo weliba.